Deegaanka Jarmalada oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo oo shantii bishan khasaare xooggan ka soo gaadhay kaalin gubatay, islamarkaana dabkaasi burburiyey ilaa 23 guri iyo hanti badan oo lagu qiyaasay inay ka badan tahay dhowr iyo 50,000 oo dollar, ayaa maanta cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada beesha Caligeri ee ku sugan magaalada Laascanood ay ka hadleen sidii looga qayb qaadan lahaa xaaladaasi oo u baahan gurmad caam ah. Caaqil Deeq Maxamed Axmed Cali Dhuux oo ugu horreyn shirkaasi ka hadlay ayaa ka xog warramay khasaaraha baaxadda leh ee dabkaasi ka dhashay, isagoo cid kasta oo ka qayb qaadan karta ugu baaqay in loo kaco sidii shacabkan dhibaatadu soo gaadhay loo caawin lahaa.
Saxaafadan ama shirkanu waxa uu daaran yahay dhacdo ka dhacday 5ta bisha 11aad, bisha 11aad shanteedii, dhacdo ka dhacday santarka Jarmal oo ka tirsan degmada Bookh, siiba gobolka Doollo, Wardheer. Dhacdadaas oo ahayd dhacdo rabbaani ah, dab ka kacay kaalin shidaal oo sababay khasaare fara badan, aanayse wax naf ihi ku go'in, laakiin sababay khasaare kale oo maal, sida guryaha oo kale. 23 guri sida la soo xaqiijiyey oo 13 wajaha tahay ay halkaa ku baaba'een. 23-kaa guri 13 waa wajahad, inta kalena waa dib weeye. Intaa waxaa dheer balbalooyinkii, barkadihii afcabka ahaa oo dadku hadda casri bay gaadheenoo barkadaha reer waliba gurigiisa hoostiisu barkad ka qotay, barkadihii, suuliyadii dhammaan way wada baaba'een. Intaa waxaa dheer dabkaasu dhibaatooyinku sababay aagga wixii u dhowaa waxaa laga dhigay raynaa. Waxaanuna leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay jazaakum allaahu khayran. Waxaana ugu baaqanaa cid kasta oo muslimiina ama ehel ah, waa dareemi kartaan ee culayska meesha ka jira inay ka soo qayb qaataan. Waa dareemi kartaan 23 guri oo goobo ganacsi ahaa, waa dareemi kartaan dhaxan baa jirta, culays baa jira. Nin waliba dee guriga uu joogo oo uu waayey uun ha ka soo qaado. Cid kasta oo uu gaadho baaqayagaas waxaanu leenahay ha ka soo qayb qaateen, gaar ahaan dadka u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn, weliba gacanta haddeer ku haya oo dadaalkoodii saxaafadaydan ka hor dadaalay. Waxaanu leenahay ha ka qayb qaateen. Annagoo ah odayaashii gobolka Sool, siiba beesha reer Caligeri qayb ka mid ah, waa jimcay noqotay, waa ishaleeli weyney, iyadana waanu ku hawl jirnaa biidni illaahi tacaala. Wixii tamari naga noqoto waa idiin maqannaha insha Allah.
Markaa dadka islaamka ah meel kastaba ha joogeen, gaar ahaan dadka deegaanka u dhashay, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, sida ay ugu gurmadeen inay sii xoojiyaan waxqabad dhab ah oo run ah oo haddii eebba kuu roon yahay deg deg ah loo qabto. Waayo dad baa ilaa intaa dhaxan jiifay, dad baa haddii eebba kuu roon yahay ciyaaladoodii iyo maatadii iyo maaragtay barala'aani ku dhacday, dad baa ka barakacay guryahoodii oo dabkaas iyo dadkaas sarfaygu ku dhacay wax isugu darsameen. Marka insha Allahu kariim dee waa la isxilqaamay, meelo badan baa la iska xilqaamay. Dadkii isxilqaamay ee ay ugu horreysay santarka Marqaan Weyne waynu u ducaynaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa, degmada Bookh, Buuhoodle, jaaliyadda deegaanka u dhalatay. Annaguna insha Allahu kariim haddii aanu nahay deegaanka reer Laascaanood dadka jooga, annagoo aan kala soocayninba dadka islaamka ee deegaankan ku nool, insha Allahu kariim wixii loo qaban karayo annana waa qabanaynaa insha Allahu kariim.
Warku waa dhan yahay. Intaa odayaashu sheegeen, caaqilka iyo odayga ka dambeeyey ay sheegeen, waxaan ku darayaa ma jiro. Iclaanku waxaa weeyaan dhibaatada halkaa ka dhacday ee Jarbal ka dhacday in aanu taageero iclaankii ka soo baxay iyo xafladdii ka soo baxday meesha la yidhahda Buuhoodle, inaannu u gudbinno tolka tolweynaha iyo haddii bakuuran yahay dhammaanba Sool iyo Sanaag dadka ka tirsan, khaasiyan beelaha ay arrintaasi beesha Caligeri dibad iyo daakhil wixii joogay inaannu u gudbinno inay arrintaa ka qayb qaataan. Wixii tol wixii islaamiga kalena aanu looga baahan yahay inay ka qayb qaataan waa sadaqo.
Haddii eebba kuu roon yahay inay ka qayb qaataan baanu arrinta u qabannay.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.